Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu salaamaynaa dhammaan shacabka reer Somaliland meelay ku nool yihiinba. Waxaanu ku salaamaynaa salaanta islaamka, gaar ahaan madaxweyne Muuse Bixi. Waxaanu leenahay madaxweyne, madaxweyne, waxaanu ku leenahay madaxweyne, madaxweyne, mar haddii aad gobollo degmooyin badan bixisay oo aad dekado badan samaysay oo aad Garxajis u samaysay maydh, nimankii Awdalla aad u samaysay dekedda la yidhaahdo Malyan maanta Daahir Yaale u dhiibtay, nimankii Habar Jeclay shalayna farta dhexda ka qaniinay, maantana dhexda haddana sidii uga qaniinsan, ciidankii qaranku intuu dul degan yahay ee huwantu dul timi, waxaannu ku leennahay maxaa u dekadayaga, maxaa u maskaba? Habara wallaawal horeba dekad bay lahayd, Garxajisna loo sameey, nimankii heer Awdalna loo sameey, huwanta iyo Habar Jeclada ka soo hor jeeda maxaa u nafa? Maxaa u nafa nimankii heer Sool iyo heer Togdheer? Iyaga maxaa u nafa? Dekedna male, madaxweynena dooni maayaan. Maalinkan maanta maxaannu bal ku codaynaa? Codkiina waa diyaare. Maxaannu ku doorannaa? Wax yaa deked noo haya? Deked baa dadkii wada yeeshay, Sabaroon yeelatay, Garxajis yeelay, meesha nimankii Dhulbahantay iyo Habar Jeclana iyagu waa heerbaadiye isdilayay noqdeen, oo waa taasoo mooshin baa dhex yaalla. Waxaannu leennahay maxaa dekadade? Waxaannu codsanaynaa madaxweynaha, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta heer bariga ah ee heer Burco iyo Togdheer iyo Sanaag iyo Sool deggan, ninku doonaba ha ahaadee, marka laga reebo nimankaa dekadda loo sameeyey la yidhaahdo Garxajis ee loo maydh loo sameeyey, marka laga reebo, maxaa u nafa kuwan qaranka qaarkoodna ku dagaalamayaan, qaarkoodna qawadsan yihiin? Iyaga maxaa u nafa ee muwaadiniinta wax wada yihiin? Kuwan heer Soollo waxaan leeyahay, idinku maxaabiista aad haysaan ee aad wax la leedihiin, haddana haysaan ee haddana beri la maali doontaan, ee aad idinku kuwaa iska haystoo waxaad tidhaahaan marba halkaa laba gaadhi isku soo sawira, Xasan Shiikh u yeedha. Iyagu kuwaa waannu garannay, kuwan kale maxaa u nafa? Muuse Biixiyow, maxaa u nafa nimankan? Waxaannu ka hadlaynaa naf. Maanta nimankii Habar Jeclo iyo nimankii Sabaroon midkoodna kursi madaxweyne dooni maayaan, iyo Ciise Sabaroon cadkoodii rite ama ha yar mucaaradeed ama ha yar guuxguuxeen oo ha u goyso guuxoodii, dekad buu u gooye, guuxoodii dekad buu u gooye. Waana niman siyaasiyiina, waa niman aan hambalya leennahay, ee kuwanaan guuxayna ee qaarkood ikhtisaanta yihiin, ee qaarkood qaranka u shaqaynayaan, ee qaarkood salaadiintii hore yihiin, ee qaarkood salaadiinta dambe yihiin. Maxaa u nafa iyaga? Dekadna ma hayaan. Maantana waxaa lay sheegayey in Maydh iyo Xiis meel dahaba laysku laayey oo nimankii dekedda loo sameeyey ku soo duulay kuwii bilaa dekeddaha. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waar bal Waddanina waanu aragnaa, dekedna waa loo sameeyey, kuwii bilaa dekeddahana weerar bay ku soo qaadayaan. Kuwaana waannu aragnaa, adna waannu ku aragnaa. War dadkan maxaa u nafa? Habar Jeclana waxaan leeyahay arrintaa ha la isweyddiiyo. Nin kastoo Habar Jeclayd arrintaa ha isweyddiiyo. Dadku dekada wada yeeshe, idinku dhul bad baad leedihiina, dekada malin. Waana heerka ugu badda badan leh heer Somaliland Habar Jeclo, ilaa iyo Xiis ilaa iyo Berbera waa carra Habar Jeclo, waana wada bad, Xiis ilaa Berbera. Maxaa ka xiga? Waxaa ku xiga Berbere laga bilaabo ilaa iyo baashiina dee heerkii lahaa waataa dekadda loo sameeyey. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, hambalyaan leeyahay. Beeshu way haraaday bay dhaha, beeshu waa bilaa deked baanu leenahay. Beeshii way haraadaa qaar lahaayeen, annana bilaa deked baanu aragnaa.
Bilaa deked baannu aragnaa. Kuwii dekedda ka faadhfaadhay halkaa Ceel Gardi waa tii loogaa Ceel Gardaa dekeda ilaa halkaa 40 dekedood baa ku jira. 40 dekedood ayaa ku jira. Xitaa Itoobiyaanka waa la keeni waaya Itoobiyaanka. Barkhadna waxaan leeyahay ninkii Barkhadna waan arkaya cusbitaalkiisii oo laysku haysto. Waxaan leeyahay nimanka Biciide Ilaahay taladooda haystuso, ama wasiirra ha ahaadeen, ama barasaabba ha ahaadeen, ama tijaar ha ahaadeen, ama dhaqan ha ahaadeene. Barkhadna waa xaqlihii xaq, Barkhadna waa abaalkiisaa la mariyey. Dee mar haddii isagaba muwaadinnimadii laga saaray oo dalka laga eriyey oo uu ku dagaalami waayey oo lacagtiisu isku difaaci waayey, in hantidiisa laga qaadana dow bay u eg tahay dow. Mar haddii muwaadinnimadiiba laga saaray oo la yidhi muwaadinba ma tidi, waxba lama soo degi kartid, waxna ma dhoofin kartid, mar haddii muwaadinnimadiiba laga saaray, Basanbuur ama Biciide inta caadigaah, Barkhad hadduu dagaal gelin kari waayey, lacagtiisuna maaha, waa lacagta Falastiin lagu caawinayaan meel la gaadhayn oo kale. Lacagta Barkhadna lacag maaha. Waa in markaa lagala wareegaa, rag ku dagaalama ay la wareegaanoo ay la wareegaan nimankaa dawladda haystee in Xaaji Nuur kala wareegaayo, badha saabkan yare Axmed Faarax awalba meesha ka eriya Barkhadee raggii eryaday ka mid ah, xaajiga Basanbuure ay ilmaadeerka yihiin iyo howlaha raggaasi hala wareegeen. Dee Barkhad waxaan leeyahay hadduu 40, 50 gaadhi, 100 gaadhi oo tignikaa kala soo degi waayo xeebihiisa oo qoryo saari waaye, lacagtaasi waxba maaha. Waa ta ay caddaankuba leeyahay ama dadka ay dadka danyartaa iska leeyihiin ayaa dhaanta. Lacagtaadu haddii ay ku bari weyday Habar Jeclo iyo Somaliland ay meel iskuu keeni kari weyday, waxba maaha. Barkhadna nasiibkaaga kuwa u hadlayna waxaan leenahay dee Barkhad waa maalintii muwaadinnimada laga noqday wax noqon waa tegi. Markii farta lagu dayey ee muwaadinnimada laga noqday waa kiis ka tegay. De Barkhad muwaadinnimadii baa lagala noqday. Soo muwaadinba ma tihid baa layidhi, waxna lama dhoofsan kartid, waxna ma degi kartid. Haba dollar buu iska noqday. Bal dollarkaagaa meelahaagaa ka samaysan, haddeer cusbitaalka baa laga qaadaya. Marka waxaa leeyahay Barkhadow, ama muuqo ama maqnow, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa. Ama dekad samayso iyo bad iyo beeyo iskuu kaa xidhana cidna ku imanay oo meel dhinacba ayaad la haysatayoo iska tagtay cusbitaalku halkii aad martay unbuu maraya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.